Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Tusmada Wararka. Wararkan idiin helno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah doon ay saarnaayeen ciidamo Soomaali ah iyo hub badan oo ku degtay xeebta Marka. Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo oo ka dhoofay garoonka Muqdisho. Wasiir Maareeye uu ku tilmaamay warbaahinta madaxa bannaan inay heshiis kula jiraan Al-Shabaab. Ciidamada Kenya oo dad shacab ah ku khasbay inay ku dabaashaan bullaacado. Iyo dowladda Soomaaliya oo si kulul u beenisay warar la faafiyey oo ku saabsan kiiska badda. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Tusmada Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo sabscribe sar, kana mid noqo saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saac halkan aanu ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalkana la wadaag asxaabtaada. Ku mahadsaneyd inaad ka mid tahay saaxiibada sida dhow ugu xiran janalka Tusmada Wararka. Haatanna warkii oo faahfaahsan. Wafdi hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dhoofay garoonka Muqdisho. Cabdiweli ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Ruushka oo ay kaga qaybgalayaan madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Shirweynahan oo socon doona muddada u dhexeysa 23-ka ilaa iyo 24-ka bishan ayaa maalgashadayaasha iyo khubarada waxa ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaale iyo yareynta saboolnimada. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Sochi ee martigelinaysa shirka madasha waxa ay kulamo la yeelan doonaan madaxda ka qaybgalaysa madashan. Shirkan waxaa ka qaybgalaya hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka, dhaqaalyahano caalami ah, shirkado waaweyn oo dhanka maalgashiga ah iyo golaha guud ee Ururka Midowga Afrika. Wafdigan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay soo bandhigaan qorshayaasha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo fursadaha maalgashi ee ka jira dalka. Wafdiga madaxweynaha ee Soomaaliya ee ku matalaya shirka waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawid, wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Mudane Nuur Diiriye Xirsi.
Doon ay saarnaayeen ciidan Soomaali ah iyo hub badan ayaa ku degtay xeebta Marka. Wararka naga soo gaaraya xeebta badweynta Hindiya ee magaalada Marka ayaa sheegaya in saqdii dhexe ee xalay ay ku degtay doon ay wateen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Badda ayaa waxaa weli ku maqan hub iyo ciidan, iyadoona qaarna laga badbaadiyey. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ayaa lagu la'yahay nolol iyo geri, kuwaas oo ku maqan xeebta magaalada Marka. Taliyaha ciidamada 14-ka Oktoobar ee degmada Marka iyo 12 askari oo kale ayaa laga soo badbaadiyey badda kadib markii dooni ay ku safreen ay xalay kula degtay xeebta magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha gobolka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in laba askari, ku dhowaad 20 qori oo AK-47 ah, labo BKM ama dabajeex iyo doontiiba lagu la'yahay gudaha badda. Ciidan kale ayaa isla xalay ka baxay Muqdisho, kuwaas oo gurmad ahaan ugu tagay ciidanka iyo hubka ay doontu kula degtay xeebta magaalada Marka si loo badbaadiyo. Ciidanka ay doontu la degtay ayaa sida la sheegay ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxa ayna doonayeen in safar dhanka badda ah ay ku galaan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waayadii dambe inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya ee isaga kala gudbaya magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa safaradooda u weeciyey dhanka badda, maadaama uu adkaaday marinka dhulka oo ay Al-Shabaab miinooyin geliyeen meel kasta. Wasiir Mareeye ayaa ku tilmaamay warbaahinta madaxa bannaan inay heshiis kula jiraan Al-Shabaab. Warkan waxaynu faahfaahinaya Cabdiweli.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo aan caadi ahayn, iyadoo ku eedeysay warbaahinta madaxa bannaan inay heshiis kula jiraan Al-Shabaab. Wararkan ayaa waxaa sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka qayb galay shir ku saabsan badqabka saxafiga oo ka socda magaalada Muqdisho, halkaasi oo si kulul ugu eedeeyey warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala dalka. Wasiir Maareeye ayaa warbaahinta madaxa bannaan ku eedeeyey inay heshiis kula jiraan waxa uu ugu yeeray argagixisada. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladda ay go'aan ku gaartay inay soo saarto go'aano midaysan oo ku saabsan baahinta wararka Al-Shabaab, laakiin ma uusan faahfaahin arrintaasi. Hadalka wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya lagu eedeynayay.
In ay caburin ku hayso warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Hadalka wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya lagu eedeynayay inay caburin ku hayso warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u beenisay warar la faafiyey oo ku saabsan kiiska badda, sida uu mar kale warkan inoogu eegayo Cabdiweli.
Dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u beenisay warar maalmahan qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida qaarkood oo sheegayay in la bedelay dhammaan qareenadii difaacayay dacwadii badda oo ay ku jirto Muna Sharmaan oo ah gabar Soomaaliyeed oo baratay sharciga. Safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub, Danjire Cali Fiqi, ayaa wararkaasi ku tilmaamay kuwo la been abuuray oo aanay waxba ka jirin. Muna Sharmaan waa gabar Soomaaliyeed oo ka tirsaneed qareenadii Soomaaliya u doodayay kiiska badda, balse dhowaan ayay soo wacday madaxweynaha iyadoo u sheegtay inay shaqo ka heshay Bangiga Adduunka, waxayna ka cudur daaratay inaysan kasii mid ahayn karin qareennada Soomaaliya u doodaya, ayuu yiri Danjire Cali Siciid. Waxa uu sidoo kale beeniyey wararka sheegaya in la bedelay dhammaan qareenadii u doodayay Soomaaliya ee horey loogu qabtay dacwadda badda ee Kenya kala dhexaysay. Qareennada Soomaaliya u doodaya ee kiiska badda lama bedelin, waa kuwii hore, marka laga reebo Muna Sharmaan oo iskeed uga tagtay, mana jiraan wararka sheegaya in kuwo cusub la keenay, ayuu intaasi ku daray Danjire Cali Siciid Fiqi oo ugu baaqay siyaasiyiinta inaysan marin habaabin bulshada, iskana hubiyaan waxa ay sheegayaan iyagoo aan siyaasadayn.
Ciidamada Kenya ayaa dad shacab ah ku qasbay inay ku dabaashaan bullaacado. Ciidamada Kenya ayaa lagu eedeeyey inay tacadiyo kula kaceen dad shacab ah oo ku dhaqan magaala xebeedka Mombasa, xilli halkaasi ay ka socdeen dabaaldegga maalinta haliyada dalka Kenya. Wargeyska The Star ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa qoray in ciidamada Kenya ay tacadiyo u geysteen dad shacab ah oo ku dhaqan magaalada Mombasa, waxauna wargeysku sheegay in dadkaasi lagu qasbay inay bullaacado ku dabaashaan. Ciidamada Kenya ee sugayey ammaanka magaalada Mombasa ayaa la sheegay in dad ay waddooyinka ku qabteen ku qasbeen inay ku dabaashaan bullaacadaha, halka qaar kalena lagu qasbay inay ku galangashaan dhoobo. Nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Jikore ayaa u sheegay wargeyska The Star in ciidamo qabteen xilli uu usii socday goob ay ka socotay munaasabadda maalinta haliyada. Waxa uuna xusay in ciidamada ku qasbeen inuu ku dabaasho bullaacad biyo wasaq ah. Dowladda iyo laamaha ammaanka dalka Kenya ayaan weli ka hadlin eedamaha loo jeediyey ciidamada Kenya, waxaana dhacdadan ay noqotay mid si weyn looga hadalhayo baraha bulshada, iyadoona dadku ka caroodeen habdhaqanka ciidanka. Tacadiyadan ee ciidamada Kenya dadka shacabka ah kula dhaqaaqeen ayaa imanaya xilli madaxweynaha Kenya uu magaalada Mombasa uga qayb galay xuska maalinta haliyada Kenya oo sanad kasta la xuso. Guud ahaan warka Tusmada Wararka waa inaga inta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saac aanu halkan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalkana la wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodka wararka aanu halkan ku baahino.